War degdega: xubnaha mucaaradka ayaa hadda go'aansaday in ay ka guuraan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana agagaarka xayndaabka Xalane, oo ay sheegeen in inta badan ay shirarkii iyo sidoo kale howlihii kale ay ka wadi la'yihiin dowladda Soomaaliya, oo tiro ka dhowr jeer hoteeladii ay ku shirayeen, gaar ahaana hoteelka Jasiira oo ay mucaaradku saldhig weyn ku leeyihiin, ay dhowr goor ka carqaladaysay dowladda Soomaaliya, ciidamana la duldhigay, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ee kasoo baxana xabsiga loo taxaabay. Shir xasaasiya oo u dhexeeya Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dhacay guriga oo magaalada Muqdisho uu ka degan yahay, gaar ahaana meelaan sidaasi uga fogeyn xaydaabka xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaarada Aadan Cadde. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa go'aan lagu gaaray ama xubnahan ay go'aamiyeen inay halkaas iskaga guuraan, sidoo kalena ay degaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay kasoo jeedaan Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mucaaradka ayaana waxa ay degan yihiin inta badan meel aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaarada Aadan Cadde, waxayna ka wada dhexeeyaan garoonka Aadan Cadde, xerada Xalane, Buuluxuubey ilaa iyo lambar 4 iyo Soobe. Aages ayay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ay tahay coloosha magaalada caasimadda Muqdisho, ciidamo iyo sidoo kale abaabulna aan halkaasi laga wadi karin, balse hadda wixii ka dambeeya waxa ay go'aan ay ku gaareen ama ay sheegeen in ay magaalada ay ka dhex baxaan degaana Daynile. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal. Muxuu yahay qorshahan cusub oo mucaaradku ay doonayaan inay ka guuraan gudaha magaalada caasimadda oo Muqdisho, culeysyada soo wajahay iyo sidoo kale qorshaha iyo istiraatiijiyadda ay u degayaan Dayniile, halkaas ay rabaan inay kasoo abaabulaan ama arrimahooda ay abaabul ay ka muujiyaan, ayaan halkan inkula wadaagi doonaaye. Muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidii nugada, channelkan subscribe si ay soo gaaraan wararkii warbixinada xige ee halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, cawada ilaa iyo galabta kulan weyn ayaa dhacay oo u dhexeeya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona halkaasi lagu gaaray qorshe istaraatiijiyad cusub oo mucaaradku ay doonayeen inay u aag bedeshaan magaalada caasimadda Muqdisho. Qorshahan ayaana wuxuu yahay in mucaaradku ay ka guuraan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agagaarka xerada Xalane. Mucaaradku waxay sheegeen in halkan kulamadii ay kuwadi la'yihiin, dadkii ay ka abaabuli la'yihiin, mar walbana la duldhigayo ciidamo. Waxay sheegeen in qorshahooda uu yahay inay ka guuraan halkaas, sidoo kalena ay degaan Dayniile oo halkaasi ay ka bilaabaan abaabul. Qorshahan marka waxay sheegeen mucaaradku inay saddex qorshe ay kaga gol leeyihiin. Muxuu yahay qorshaha koowaad? Qorshaha koowaad waxa ay sheegeen inay kaga gol leeyihiin in ay halkaasi abaabulo iyo sidoo kale ciidamo iyo qorshayaal cusub oo ay rabaan inaysan ogaan dowladdu ay ka wadaan, maadaama ay Dayniile tahay degmo daraf ku taala. Sidoo kale qorshaha labaad waxa ay sheegeen in gurmad deg dega ay heli karaan oo ciidamadii ama ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose ay si deg dega ay kusoo gaari karaan halkaasi Dayniile, balse ay adag tahay in ciidamo ama mas-uuliyiin ama taliyaal ciidan haddii ay kasoo baxaan Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee ku heeran inay toos u yimaadaan xayndaabka xerada Xalane ama garoonka diyaaradaha ama aaggaas ay degeyn mucaaradku inay aada ugu adag tahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay kantaroolo badan ay ka sokeeyaan. Qorshaha kale waxay ku sheegeen in dadka iyo sidoo kale u imaanaya iyo mas-uuliyiinta u imaanaya ay halkaasi ay ugu madax bannaan yihiin, sidoo kalena abaabulka ay halkaasi ay ka samayn karaan. Qorshayaashan ayaana ugu waaweyn waxa ay mucaaradku ay xilligan halkaas u degayaan. Qorshahan mucaaradku ay Dayniile ku degayaan waxaa la sheegay inuu soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar, iyadoona u yeeray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kala tashtay qaabka ama habka ugu habboon oo mucaaradku halkaasi ay u degi karaan. Hadda waxaa la sheegay in qorshaha guuritaanka ee mucaaradka ee degitaanka Dayniile si weyn la iskugu waafaqay, iyadoona qorshahaas hadda warar aan helnay ay tilmaamayaan in hoosta laga xariiqay. Mucaaradka maalmihii u dambeeyaba cadaadisyo xoogan ayaa saaraay, iyadoona tiro ka dhowr jeer dhalinyaro ku shirtay Hotel Jasiira la sheegay in la carqaladeeyey ama si uun arrintoodii loo farageliyey, midaasi oo keentay culays xoogan oo mucaaradka soo wajahay. Wixii warar ay dhammaan warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaa.
Mudan wasiir, waxaa sharaf maantay ah inaan si rasmi ula wareego agaasimaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, wasaarad leh door udub dhexaad u ah sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii ma aha, wasiir, sida la sheegay markii ugu horreysay aan ka shaqeeyo wasaaraddan.
Waxaan hore uga soo shaqeeyey wasaaradda waqtiyo kala duwan iyo awoodo kala duwan. Maraan ka ahaa agaasimo guud, aan dhehe agaasime waaxid, ka shaqey jiray dhinaca DDR ta, oo weliba wasiir degaan dhinaca ka mid oo Kismaayo iyo dhinaca iyo Gedo yaan ka shaqaynayna markaa xilligaa xasuusto. Xilligii wasiir Ereg yaan anigu ka bilaaba shaqada wasaaraddan. Agaasimaha hadda walaalkay aan xilka kala wareegayo waa wax yar waxaa mudda maalmo inaan uga horreeyey wasiir Cabdirasaaq u leeyimid isaga. So waa wasaaradda aan intaa in badan ka ogahay oon la taliyay, wax walba usoo noqday. Intaa kadib waxaa kaloo jirta, mudan wasiir iyo wasiir dowle, waxaan kaloo uga soo shaqaysay consultancy ah oo mashruucii Joint Police Programka oo wasaaraddan hogaaminaysa wax badan ka qabatay inaan iyadana aan ka soo shaqeeyey, oo muddo 5 sanahaan ka soo shaqeynay wasaaraddana si dhow aan wada shaqeeyey. Iyadana waa waxyaabahan wasaaradda aan xiriirka dhow aan lalahaa. Intaa kadib, wasiir iyo wasiir dowle, mudan Marweyn, waxay suurta gashay inaan shaqooyin kale dalka ka soo qabto, oo marna dowladda aan ku shaqaynayay, marna bannaanka aan ka shaqaynayay. Tii ugu dambeeyday oo Arbacadii aan soo wareejiyey, mudan wasiir, wasaaradda qorsheynta, ninkii saaxiibka beenbeenaha, 3 sano oo qiimo leeyahay oo wax la taaban karna wasaaradda ka soo qabanay, oo igu horeydo qorshihii isbeddelka qaran oo fikirkii iyo curuntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu lahaa ay ahayd markii laga guuray isbeddelkii, marka la yidhaahdo qorshihii horumarinta qaran ee sagaalaad marka laga guuray, taabay ahayd. Mudan wasiir, ballanqaadka halka aan rabay inaan ka jeedaa wuxuu yahay inaan wasaaraddan iyo qarankaba waa mid aan caadi ahayn oo aan lexleexad lahayn. Anigoo ku shaqaynaya hagiddaada istaraatiijiyadeed, waxaan mudnaanta siin doonaa in wasaaradda ay si buuxda u gudato waajibaadkeeda, gaar ahaan doorka ay ku leedahay xasiloonida iyo amniga dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa jihayn cad, ujeeddo qeexan iyo natiijooyin la cabiri karo, si aan ula jaan qaadno himilooyinka waaweyn ee xukuumadda danqaran, taasoo ay annaga dhan muhiim inoo tahay. Wasaaraddan ka tirsannahay inuu qaato mas-uuliyad walba, aan dhehe cafwan, shaqaalaha. Marka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo wixii aad iga aragtaan inaad ku dhaqantaan. Waxaa in badan la sheegaa karti, hufnaan, waxyaabo badan oo ammaana, laakiin qofka hoggaanka ah isaga waa inuu tusaale cad u noqdaa shaqaalaha. Waxaan hubaa oo aan qirsanahay in walaalkay agaasimi ugu horreeyey inuu shaqo la yaqaano ka soo qabto wasaaradda. Halkii baan rabaa inaan ka ambaqaado anigana oo hawsha aan halkii ka wado, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Guul kastoo timaada waxay u baahan tahay qorshayn, dadaal iyo isku xirnaan ay u baahan tahay. Wasiir, adigoo taan uga hagaya yaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda shaqaalaheeda dhan iyo agaasimo waaxeedyada iyo weliba la taliyaasha leh kartida fog. Wasiir, ma raba inaan hadalka sii badiyo. Marka ballanqaadka ku aadan wasaaradda iyo qarankaba waa mid cad oo aan lexleexad lahayn, anigoo ku shaqaynaya hagiddaada sida aan horeba u sheegay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahadceliyo walaalkay Yuusuf oo in badan aan isnaqiinay, shaqadii la yaqaanana uu ka soo qabtay wasaaradda, anigana halkaan ka wegi doono. Waxaan dadaal dheeraada ku bixin doonaa, mudane wasiir iyo mudane wasiir dowle, inaan xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda ay la leedahay hay'adaha kale, hay'adaha halkan ku sawiran oo booliiska uu ka mid yahay, hay'adda immigrationka iyo hay'adda sirdoonka. Waxaad moodaa xilliyadan dambe in wasaaraduhu roolalkii ay lahaayeen ee hogaamin tahay dhinaca siyaasadda, operationka laga hadli mayo, inay xoogaa sii daciifayso. Taana waxaan rabnaa inaan adkayno wasaaradda amniga in ay la shaqaydo hay'adaha hoos yimaada xagga siyaasadda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambayntii, aan si wada jira uga shaqayno amniga Soomaaliya oo annaga dhan aan u wada baahannahay, xasiloonida iyo horumarinta. Waa mahadsantiin.